Wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan sida loo fadhiyo, qof walba meeqaanka uu ku fadhiyo shirka uga soo qayb galay, bulshada iyo madaxda qaybaheeda kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qof waliba oo ugu horeeyo walaalkeen guddoomiyaha cusub ee guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore mudane Cali Geedi, oo uu ka mid yahay Cabdixakiin Maxamed, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, iyo xildhibaanada iyo sanatarada, generaalada, madaxda, taliyaasha ciidamada, culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka, dhammaan yacni dadka caawa halkan laiskugu yimid. Qof qof uma odhanayo, waxaan leeyahay dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Munaasabaddan laysiiyana runtii aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Melihi aniga waa layga lahaa, laakiin mar haddii Ilaahay meesha ay keenay waxbaan odhanayaa. Mudane guddoomiyaha gobolka Cumar waa nimaan anigu aqaan, waa nin saaxiibkaya. Waxa weeye waxa dadku uu ku tuhmahayo oo laga malaynayo waa arrin run ah. Waxaan rajo ka qabnaa Ilaahay hadduu idmo oo Ilaahay tala saarto inuu ka midho dhalin karo natiijo shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda Soomaaliyeed intaba inuu u keeni doono, gaar ahaan arrimaha aan ognahay ee hadda dadka. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi, la yidhi laba fallaarood lagu dhuftay, mid baa midna ishaa looga dhuftay, midna dabada looga dhuftay. Marka waxuu yidhi, war midda ishaan kaa bixin, war ishu ha ii dambaysay, aan fariistee salka iga bixi buu yidhi. Dadka kani waxay rabaan, Cumarow, nabad bay rabaan. Waxa ku taagani waa nabad la'aan, waxa ku taagan waa dhagax meel walba yaal, waxaa ku taagan muxuu ahaa deganaan la'aan, waxaa ku taagan ganacsigii oo muxuu ahaa dadku ay ganacsan waayaan oo siday rabteen ay u ganacsan waayaan, waxaa ku taagan inay siday rabaan hameenkii waxbarashada iyo cibaadadooda ay u qabsadaan. Intaasoo dhani wax waliba waxay ka dambeeyaan waa amni weeye. Sida walaalkay Sheekh Cali uu maaragtay uga sheekaynayay, wax waliba amniga, amnigiina kuma sugi kartid sida dad badan u yaqaan amniga. Waxaan qabaa inaad ku sugi kartid intii hadda la sheegay, uu sheegay guddoomiyaha golaha Puntland Cabdixakiin oo uu yidhi, waxaa ku sugi kartaa siyaasad degan, waxaa ku sugi kartaa waxa weeye adoo isticmaala awoodda xoogga garashada bulshada Soomaaliyeed adoo isticmaala. Diyaar baana lagu yahay. Dadku dhibaatadii waa soo kartay, waxaa soo karay hebel baa saas dhacday, hebel baa saas lagu sameeyey, runtii waa soo kartay. Marka waxaan rabaa war badan igama furne, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan kulligeen gacan ka geysanno, qof waliba meesha uu ka joogo. Dawladdu far kaliya foor ma dhaqdo, dawladdu meel walba ma joogto, meel walba waxaa jooga shacbiga reer Muqdisho, meel walba iyagaa jooga. Hadday ka sugaan marka iyagu in guriga inti loogu yimaado ama xaafadda loogu yimaado wax walba in la qabto, ma dhacayso. Dadka Soomaaliyeed oo magaaladan ku dhaqan asagaa la rabaa cadowga ku dhex jira inuu iska xoreeyo. Cumarna waxaa laga rabaa siyaasaddii uu intaa ku hanan lahaa inuu la yimaado. Anigu waxaan le intaas munaasabaddan, maadaama maalin dhoweed aaskii walaalkay, Allah u naxariiste, injineerka, anoo ka maqan magaalada, geeridiisii halkan iyo aaskiisii.
Waxaan rabaa inaan tacsi dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo eheladii qoyskii inaan uga tacsiyeeyo, isagana jannada Allaha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Intaas waxaa yidhi Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Haddana waxaan idinku xejinayaa Genaraal Mungaab oo isaguna hore usoo maray gobolka Banaadir, waxayna isku wada waafaqsan yihiin in gobolka Banaadir dhagxaan aan lagu hayn karin.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan xilwala wareegidda waad salaaman tihiin. Waayo, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan xilwala wareegidda waad salaaman tihiin. Si gaar ah waxaan u salaamayaa una soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Filish, ahna duq magaalada Muqdisho. Guddoomiye, ku soo dhowaaw. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadirba waan ku soo dhoweynaynaa, waana ku garab taagannaha insha Allahu tacaala. Heli hona waa kula garab taagan. Intaas kadib, si lamid ah waxaan rabaa halkaan annagana ugu duceyno Ilaahay how naxariisto guddoomiyihii maaragtay halkaa maaragtay ayaan hore geeriyooday, dhibaatadii dhacday. Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Waa u ducaynaynaa asagana. Maxaan ku dhihi lahay, sabar iyo imaan ummadda Soomaaliyeed ehelkiisaba Allaha ka siiyo. Intaas kadib, xafladda caawa aad u jeedaan waa la iskala soo wada qayb gala akhyaar oo dhan, maxaa yeelay nin culusaa la magacaabay. Nin culus markii la magacaabo akhyaar oo dhan way soo baxaa, lagu kala hari maayo. Annaga waad u jeedaan xitaa mucaaradkii waa yimid. Waxaan u nimid mucaaradka waxaa lagu yaqaanaa dowladdu wax wanaagsan hadday samaysana wax wanaagsanaa samaysay inuu dhaho, hadday gaabisana waad gaabisay inuu dhaho ayaa laga rabaa, oo muraayadda dowladda iyo xukuumadda u noqdo. Marka caawa xukuumaddu markay marxaladdan xasaasiga ah Cumar Filish soo magacaawday way nala fiicanta. Marka waxaan leenahay wax wanaagsan, tallaab wanaagsanaad qaadeen, waana mahadsantihiin. Maalmaha waxaa lagu xama jira sardhaban magacaabow. Marka beryahan sardhaban magacaabowga way iska dhigeen, wax macquulay soo magacaabeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay ugu baaqaynaa lafteeda, halkaas uga hari mayno. Waxaan leenahay ninka culusoo soo magacaawdeen haddaad fursad siinina oo shaqadiisa ku gacan siinina oo maxaan ku dhihi aan lugaha la qabto, wax macnaa samay mayso. Markaan asaga laftirkiisa markaasoo sardhabankii oo kale noqonaya, khadkii ku noqonaya. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha la soo magacaabay fursad ha loo siiyo shaqadiisa, annaguna waa garab taagannahay. Marxalad xasaasiyan runtii waa maaragtay haddii Ilaahay kuure waa la soo magacaabay. Magaaladan waa sax, waa caasimadda Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo gobolka Banaadir ku dhex taallo ayaa loo soo magacaabay. Macal gobolkii Banaadir waa howl adag, yacni xaalad aan caadi ahaynna way ka taagan tahay oo aanan indhaha laga qarsoo karin. Sheekadu waa aragtay, cid kastoo hadasho waxay dhehaysaa caawa guddoomiye amniga wax ka qabo. Yacni guddoomiyaha gobolka sax waaye, asagaa ah hogaamiyaha yacni nabadgelyada gobolkan asagaa ah, laakiin waa inay madaxda qaranka ku dhiirataa in guddoomiyaha dowrkaas nabadgelyada amniga gobolka Banaadir loo daayo oo looga dambeeyo. Yacni taliyaasha guudna ee amniga guud ee qaranka ay maaragta ay qaataan, yacni wasiiradana inay qaataan boolisiga guud ee amniga, taliyaashiga yani ayagana boolisiga guud ee amniga qaranka inay qaataan. Magaaladan amnigeeda iyo nidaamkeeda iyo kala dambeynteedana xeerka nabadgelyada guud, yacni public order law, in la dabaqo oo guddoomiyaha gobolka door la siiyo. Laakiin haddii la yidhahdo guddoomiye amni wax ka qabo, waxna aanan loo dhiibaynin, hadda waxba kama jirto, waayo waxba kama jirto. Asulda bilmas-uuliya. Marka in dowr la siiyo waa loo baahan yahay guddoomiyaha. Taas marka inta uga baxo, magaaladan dhagax iyo waxaa la sheegay dhagax way dhaaftay. Magaalada ganjeelaa laamigeeda ku xiran, ganjeelaa xiran. Annaga dhagaxaan ka qaali jirnay, hadda guddoomiye ganjeelaa xiran. Shacabka dhagax wax waa tii waaye, meel walbaa lagu xiray, jidcadigaa la xiray, laamigaa la xiray, xaafadiyaa la xiray, noqo noqo, ganjeelaa xiran. Baabuurka dekadda Xamar ka soo baxo ee badeecada Bakaaraha iyo Suuqbacaad u sido magaaladan waxaa laga yaabaa 3 maalmood waddadan yacni Afasyooni inuu ku jiro. Ninka ganacsatada uu soo mara saaka uu ku arko Afasyooni, birina Naasahabloodwana uu ku arko, beri dambena Tarabuunka uu ku arko halkiisi baabuur usu Suuqbacaad. Canshuur labalaab oo dhabalhana waa laga qaada, taasna howl u taalla waay. Waana aaminsanahay Guddoomiye Filish nin wax ka qaban kara inuu yahay, waase haddii jaanis loo siiyo. Intaas yacni baabuurtii dhagaxi magaalada waa caasimadii, waxaa la rabaa inay dib u dhis ka dhaco. Baabuurta dhagaxa iyo kaawada ka keento yacni magaalada bannaankeeda, yaa halkii baabuur maanta hal kaarika dhagaxa ayuu 24 saac magaaladan keeni karayaa oo qora. Saakow kaarika dhagaxa Celmacaanka soo qaadaa, wuxuu safka gelayaa, maxaan ku dhihi lahaa, meesha la yidhahdo iskooyska Mariina. Caawa 4 saac ayaa la soo daynayaa. Waxay ahayd 10 kaarika inuu keeno, qaar nuuriyad ah, qaar haddii la kur dhagax ah, qaar jaay ah ayay ahayd inuu maanta keeno, soo maahan? Hal kaariko oo dhagax ayuu safku gelaa, caawa 4 saaca la soo daynayaa. Hal kaariko dhagaxa marka, hal kaariko oo dhagax ah, Ilaaha idinku dhaarshay. Halka aniga bulshada inaan tusaa rabaa, guddoomiyaha waan ogyahay, laakiin aan u ishaaro igama dhega yaro. Hal kaariko dhagaxa marka oo shidaal laga bixiyey, oo shufeer wixiisa laga bixiyey, oo kirishbooy laga bixiyey, oo nin laga soo iibiyey, see qoys ugu noolaana? Marka waxaa la dhigay inta baabuurtii iska rogayaashii Xamar la iska dhigay ayaa bajaaj la iibsaday, bajaaj ayaa la iibsaday magaalada Muqdisho waxaa ka yaallo. Markaan yacni magaaladan magaalo xaalkeeda Ilaahay og yahay waaye. Waxaan aaminsanahay marka waxay u baahan tahay in lala yimaado boolisi amni oo sax ah oo bulshada laga howlgeliyo, mid dhaqan dhaqaale, mid haddii Ilahay kur siyaasadeed. Guddoomiyahana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaasoo dhan inuu ka bixi karo Ilaahay idinkiis. Waxaan madaxdaana ugu baaqaynaa inay gacan ku siiso caawa. Markaa dee intaas ka badan makusii taraaraxayna, habeen isku hambaleen, isu soo dhoweyn waaye. Mar labaad, mar saddexaad, guddoomiye, waa salaaman tahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.